Waa idiin salaamaya raggaa kaloo hadalka qaata. War boqorku soo dhawow, Ducaalow soo dhawow. Arrinkan waa arrin dagaal qaawan oo aan geedna lagu soo gaban, oo markay nimankaasi kursigii bay hayaaneen la eegtay la leeyay. Shalay Siilaanyaa joogo, arrinka lama keenin. Markii Muuse Biixi joogay lama keenin. Ina Cigaal, Riyaale, maxaa sacabka haddaan xeeladu ku jirin, maxaa habeenkii loo garaacaa? Maxaa Cabdiraxmaan Cirro kusoo beegay teramkiisii ilmaadeeraya? Su'aalaha isweydiinta mudan ee in laga jawaabo wey: maxaa Cabdiraxmaan Cirro teramkiisa kusoo beegay? Ma fahante? Toljeclada mid baa idiin sheegaya: wasiir baan disinay Somaliland idinkala qashaabtay, xitaa wasiirkiina walaahi waayeysaan. Walaahi bilaahi tollaahi, kan yare Yonis Axmed Yonis, wasiirka ee jooga cadaaladda, kaasaan laad kaga soo saarayna meesha haddaydan dib u degin. Aadna waa idin salaamaya.
Maye, intaan qof kale oo Garxajisi qaado, waxaad u dhigtaa bal Boqor Jirde haddii Alla ka dhigo.
Iska sheekooyinku waa badan yihiin. Horta waa idin salaamayaa qolada Garxajisa halkan waxoogaaga ka buuqaysa. Arrinka aniga waxaa igu matala halkan garaadku muxuu idin yidhi? Wiilka muxuu idin yidhi? Ninkaa garaadku muxuu idin yidhi? Garaad Maxamed.
Yaa aragtidaada hadal.
Anigu boqoro waxaan idhi, war anigu suldaankaa, Suldaan Daawud, Suldaan Cabdiqaare, horta wax culays igu hayay ma jirin, halkiisaa uu ka arriminayay. Hase ahaatee dee wax su-aal baan weydiiyey, waxaan war walaalayaal, horta ilaa kan reer Shixishaxaaq baa wada oo sulaadiyiintii baaba u dhanoo waan arkaaye, kan yaa idinla doortay horta? Ilaa dadka ha qasbinayn oo waxaad moodaa in qasab dee afduub yara jiro, laakiin culays iguma hayo Suldaan Daawud marnaba aniga.
Taa jawaabteediisa ku jawaab la ku siiyey, ku yidhi waxa weeye Isaaq oo dhan baa.
Ay boqorkaan u jawaabay. Boqor, anigu intaasaan idhi.
Bal hadalka anigana halaysiin adeer inay bal
Yaar muudka gala qolkaa Xuseen, qolkaa daadihinaya Xuseen, boqor adaa qolka daadihinaya bulbul soo dhawow halka hadalka ka qaado.
Ilaa horta waa Dhowahay aad iyo aad, horta waa dhowahay, dhibaato waa idin salaamay. Dee kolley nimankii reer Sheekh Isxaaq oo dhimasho way ku leeyihiin. Horta dee kolley anu intaan ka ogahay, horta dee sandalada guud ee reer Sheekh Isxaaq waa nimanka Garxajis, gaar ahaan Ciidagale. Taariikhduna wax imika adeer samaysmaya maaha, waa wax boqolaal sano ka hor soo dhacay. Marka arrintaas lababa waan uga soo horjeedaa. Dee sandaladaas magacaaban ee ku caanbaxday horta in lagu qabsado taama ogoli. Talabaada kalena dee Garaad Maxamed waa nin habar xabuusheed ah. Cidda uu doodaya waa nin oo Tajaale, wuxuu nagu doodaya waa habar xabuushanimo, ama de nimankaa kale habar Jecle u doodaya, de magaransaan dee habar awalna waa habar magaale.
Dhiig biyamaha baad markaa leedahay sida.
Ha, habar awalna waa habar magaale. Sandaladaasi in ay habar magaale ka wareegto taasi wax dhici kara ma aha. Hargeysana kama dhacayso. Mid labaad, salaadiin reer Sheekh Isxaaq oo arrinta idinla wada inay ma jiraan haba yaraatee, waa been. Ma nin baa sandaladda iska wareejinaya, nin kale ku wareejinaya? Ma habar magaada habar ku habar xabiisho ku wareejinaysa? Caqligal ma aha. Mid labaad, suldaankii uu horreeyey ee Habar Jeclo yeelato, Garaad Maxamedow, de inaa yar dhinaca caqliyara buu ahaa, waa 1924kii dhawaa buu ahaa. Sandaladahan taabar awaliyata Garxajiskuna waa 1874kii weeyaan, taariikhda soo baadha. Marka in adeer dee bahashaas intaasa ku darsanaya. Habar Awal raalli arrintaa kama aha totally, sinaba uma dhacayso, wayaan meel lagu noolagu camidan hawshiida kale waa la soo karaa.
Laandheera, laandheer dhale Ducaalow waa ninka loo subeeriyadda. Ducaale, Ducaale abaayaan soo dhow. Ninkaasi muud buu ku ururee.
Waa islaamaya waa sida ma jirto sida.
Ani horta aad baad ii salaamaya. De kolley aniga Bulxan baa dhameeyo, ka noqosho male inaad annaga Subeeriyada haddaan nahay inaad dee annagu Suldaan Daawuud meelan ka marna ma garanno. Wax dee imika la dhoodhoobayana anu ma aaminsan shaqsiyan xitaa. Marka aniga waxaan leeyahay uun arrinka hadda Bulxan baa dhameeyey inaad kaga daba dhufan maayo ninka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sheekadu waa
Anigu farxaa walaa ka qaato.
Sida.
Anigu iyo dhalinyarada tolka ee halkan joogto maan
Suldaan bay nala joogeen madsiis.
Maya, dhalinyarada tolka ee halkan joogto maan mid u sheegayaa, ama xagga hoose ha fadhiyaan ama xagga sare ha joogaan. In saldanadu, ilmaadeerayaalow, waa wax soo jireena, taariikh iyo ab iyo isir ku abtirsata. Qof kastoo siyaasiya oo maanta joogaa waa tegaya. Ciraha caawa joogaa mandate buu leeyahay, berri waa baxaya, laakiin saldanadu ay bixi mayso marnaba. Ha ka kaftamina saldanadiina. Dowladdaa wada iyo Ciraa wada iyo Ciro xitaa hadduu wado iyo barnaamijyada dowladdu xitaa hadday wado ay qeyb ku leedahay, xitaa ka ballaadhiya. Haysoodhanee dowladdaa taageersantiin.
Caqligiina yaan lagu ciyaarin. Dowladdaa wadata xitaa haddii ladinku yidhahdo dowladda laftigeeda ka ballaadhiya.
Dowladdu hadday taljeclo nagu soo riixdo baan ka ballaarinayna.
Ka ballaadhiya.
Absolutely, waa laga ballaarinaya wale.
Waayo qof kastoo xafiis fadhiya walaal berri buu tegayaa. Qof kastoo xafiis fadhiyaa berri buu tegayaa, ciranaha ku noqdee. Laakiin saldanadani waa saldanad fac weyn, taariikh xambaarsan. Taariikhdana qofka bini'aadankii inuu ka kaftamo maaha. Anugu dhalinyarada tolkay baan taa faraya.
Su-aasha reesha saxan weydiiyey waxa weeye, Dhuux Baraar halkuu ka taliyey horta?
Xukuumaddu axadday hadlaysaa baa layidhi, warkaa ma ka haysaa, Sheekhi Cilmow?
Inaad hadalkaasi in de waxaa la joojinayo kolley dhegta waa kusoo dhacaysaa, laakiin anigu dhalinyarada midun baan u sheegayaa: war saldanada guud ee Daawud xambaarsanyey ee faca weyn leh ee aynu ognahay in dee mararka qaar Hargeysa in koobaniba ka jirtay, ilmaadareyaal wax ka kaftamina, walaa siyaasi walaa Cira caawa xitaa hadduu halkaas soo istaagu yidhahdo ninkaasaan dooranaya, isaga ka ballaadhiya.
Absolutely. Ayaa la soo dhawow.
Because berri buu tegaya Ciro.
Kaasi waa madaxweynihii oo bartiisuu dhigay ayaa Sultan ayaa lama joogin.
Warmay waa jooga. War waan salaamaya dhammaantiin, garaadka iyo disugud baan idiin salaamaya. Dowladda horta mawduucan waa mawduuc inoo iska fudud oo dee nimankii dhinacaa deganaabaa horta waxaan wadwado soo riixay, laakiin ta ka maqan baa waxay tahay aanay fahansanayn. Horta ma jiraa suldaan suldaan xukuma oo amarkiisa qaata? Bal haddee suldaankan guud macnihiisaba dadkan ma fahansanaa inay waxay darajo tahay oo ay abtirsiin tahay oo layska soo dhaxlay oo intaasoo waxa weeyaan dee odayaa iska soo dhaxleen. Waa sababtay ku noqotay sandalada guud, laakiin ma aha macnaheedu inuu suldaanka guud suldaamada kala xukumo. Ninkan iminka ay soo riixayaan Dhuux Baraar, dee ninkii meydkiisa cid qaadan la waayey ee geedka la saaray buu ahaa.
Tuug buu habaad maqlaa, maxaa ka jira arrinka? Tuug buu habaa maqlay.
Ninkii inta la dilay laga wada cararay ee meydkiisa geedka la saaray buu ahaa ee cidaasta la waayey.
Ayaanlow aan kaa yara boobe, iminka qolada waxaan riixaysa oo dhan bal 20-kaa sakin dhegeysta, 20-kaa sakin bal dhegeysta.
Habar Jeclo meelay kaga heshisay ma jirta. Annaga raas ahaan weliba reerkayga Muuse Abakor baa lahayn ha lagu ilaaliyo. Inuu aniga yidhaahdo haddii aan labalay markuu aniga caayo suldaankayga waa Suldaan Cabdilaahi. Suldaan Cabdilaahi tala aanan lahayn ma qaadi karo oo ma go'aamin karo oo ma wadi karo oo meel ma geyn karo. Oo saldanada guud hadduu ku faro ee aanu ku ixtiraamaynay, waxaanu tusaynaa horta tiisa wata labaade.
Boqor, waxaad usoo raranaysaa ma Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, suldaanka Muuse, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo baa markaad usoo araranaysaa leedahay waa la furfuraya oo saldanad guun ah oo cid taaban karta aanay jirin, taasaad usoo araaranaysaa?
Adeer, waxaan kuu sheegayaa horta
Muxuu khalday markaa? Muxuu khalday? Suldaanku waa saciim, waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin beeshaas ka soo jeedo dhan ay ku daba tukato oo isagu u ah ninka qura ee xidhaa u ah. Marka waana suldaankii guud, muxuu isagu khalday?
Adeer, dhegeyso, adeer, dhegeyso. Suldaan Cabdilaahi reer Suldaan Cali ma dooran.
Baabulaahi qofa uga deg, baabulaahi qofa uga deg, wareeray.
Odaygu ku dhintay imaamadii aanu
Anaa uga degay, anaa uga degay baabka.
Waa joog joog, dablana degaya anaa.
Ayo sultan, ayo sultan, ayo sultan.
Aan yaro dhameeyo, aan yaro dhameeyo.
Yaan waa
Ninka la riixayaa waa ninka suldaankiisii haysta caawa.
Soo dhawo baaba.
Ii waran.
Foostadii ma riixday?
Foostada ma foostaa soconaysa dee? Ninka inamadiisa hadduu kala reebi kari waayaan, deetana ma inay dadka ku soo wareegaan ba? Waxa weeye dee malaa nin bay dilayaan, baan Maxamuud Xaashaa dilaya masaxirsi ma garanayo. Cirada hadday u baleelayaanna 7 sannadood bay haysteeno, hal suldaanoo la hadlay iyo hal suldaanoo Siilaanyo u jawaabo Garxasa lama hayo. Marka waxa weye dee suldaandu ciyaar ma gasho. Kursiganna madaxweyne sharaf laba haysta oo miyir qabo oo ummaddaa kale wax siiyaba. Hadda may fahanti ka kala halayaana waa mid nasiib wanaagsan, Ciro waaba nin daacada dee.
Waay.
Laakiin suldada dee layskuma dhowaado, may fahanti?
Absolutely.
Suldada nimankana namama yaqaanaan, annaga aqoonba nooma leh. Habeen yoonistan dulqaadka badan bay namoodayaan.
Wallahi been ma.
Bilaahi inaan albaabada iskugu laabay Hargeysa albaabada. Luux Baraarna, Farxaanow, 7 sannadood bay haysteen Habar Jeclo. Hadday Habar Jeclo ka mid yihiin Hal wasiir may siinin ninkaas Habaryoonise Garxajis baa siiyey ee laandheera ah ayaa siiyey wasiir, may siinin. Maxaa tii Siiraanyo loo keeni waayey Dhux Baraar? Maxaa loo keeni waayey tii Muuse Biixi Dhuux Baraar? Maxaa loo keeni waayey tii Maxamed Ibraahim Cigaal? Maxaa loo keeni waayey tii Daahir Riyaale? Lama gabado. Haddaad doonaysaan dee Habar Yoonis waydkaa Barca wada jooga. Haddaad kursigaa doonaysaanna dee waa kuwa haysta. Laakiin lambarka ka ay nimankaasi ka hadlayaan ummadda Habar Jecla, dee annaga sharaf bay naga mudanta. Labada ninay hadlay labadaba waanu garanaynaa. Yaa haddii hudheelkii Kilaab Hargeysa ay u soo celinayso Dhuux Baraar, dee ha yidhaahdo waa suldaan, ha yidhaahdo dee. Laakiin dee suldada Isaaqe lama taabtaankii nimankaasaa haysta dee, ninkaa yar baa haysta, ninkaasaa haysta dee suldada Garxajis, ninkaas haysta ita Isaaqba. Marka waxa weeye waxaan laguu sheegayaa uun qaar fara badan baan maqlayo, anigu dadka ma caayo, qofka runtaan u sheegaa.
Baabulaahi hala xidhay
Habar Jeclaan ma caayo, nimankana caayi maayo. Nimanka se foosta gobollada riixayow isma idaan baranin ciida gale waa isbaran doontaan, laakiin anaa si cad kuu bari doona. Waxaan keeni doonaa oon ku tusi doonaa deegaan aan leeyaba adigoo hal sanduuqood leeda aan la soo dhigan dee dib uga noqon ayaan ku dhigi. Adigaaba ladanoo saddex xisbi haysta, adigaaba ladanoo Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cabdilaahi ku soo hagaagay oo aan ururana kugu furayn, waxbana kugu furayn.
Ma qaadan karaa?
Waxaa dhameeyo waan ku siinaya grado.
Marka waxa weeye aan kuu sheegaya Farxaanow.
Shaashada dabka saara ilmaa shaashada i garaaca.
Baa iska hadlay, may fahanti? Suldaddu waa lama taabtaan. Reer weliba suldad buu leeyahay, suldad waliba sharaf bay naga mudan tahay, tan lama taaban karo. Dhuux Baraarna haddaad wax siinayso, 7 sannadood bay Habar Jecla haysatay dalka iyagoo sharaf naga mudan, may wasiir siiyaan? Ujeeddada meesha ka socota markaa iyo foostada la riixayo anagu waanu fahansanayniyo. Inankaasna ummadda Somaliland oo dhan baa wadata. Halkana habar walbaan aad uga salaamaya. Afartii habar magaadaan imanka u yeelaya. Boqor baan samaynayaa imanka inin Ayuuba. Waynu ka tashanaynaaba ciddaynu kursiga siinayne. Habar magaaday, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wareedhe, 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 aad baa
Subeeriyadaynu celinaa kursiga si soo dhow.
Waay ilaadeerow, horta Habar Jeclo ma wixii madax dhaqameeda ee boqorka iyo Suldaan Siciid iyo Maxamuud Xaaji Xuseen iyo raggaasa, mise ragga yaga miidiyaa jooga iyo shacabka yaga? Ragga yaga miidiyaa jooga iyo shacabka yagoo annagu Suldaan Daa'uud iyo culaysuu nagu hayo iyo wax dhiboo halkaa ka jira haba yaraatee ma jirto, iyo weerar aanu ku nahay midna wax dee naga galay baan jirinba suldaanka halkaa jooga. Laakiin madax dhaqameedku waxay wadwadaan waanu aragnaa iyagoo dhammaantood.
Laakiin garaadow, boqorkaagu hadda codkii siraaday miyaanu suldaankaaga guud haysan?
Aan dhammeeyo walaal, aan dhammeeyo, walaal,
Ayaa radhameeyo dee sakiyo.
Aan dhammeeyo walaal.
Udaade ninka hadalkaa dhamaysanaya.
Walaala, boqorka wuxuu haystay Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse, suldaanka guud ee Habar Jecla. Suldaanka guud ee Habar Jecel iyo boqorkuba waa madax dhaqameed. Haddii suldaanka guud shaqada ka adkaan waayo waa la bedelayaa, maaha aayad. Haddii boqorku shaqada ka adkaan waayo waa la bedelayaa. Annaga waxaas culays macna weyn nooma sameeyaan, waxaan baa annaga isule waa war dhammaaday. Haddaba waxaan usoo noqonayaa tan warnimayow, Garxajis iyo Toljecle waa kala laba reer. Anigu imika Habar Jeclaan ahay oo haddii Ayuub yidhaahdo suldaan baanu samaysanaynaa, maya, Cibraan Shixishaaqso Habar Jecle kama mid aha, dee Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen bay leeyihin. Hadday caawa ka guud ku sheegaan iyo hadday ka Soomaali ku sheegaan, hambaliyo mooye wax culaysuu nagu hayaa haba yaraatee ma jirto. Toljecle iyo Garxajis waa kala laba reer, dee reer Shixishaxaaq oo walaalaa. Toljecle ma odhan karo Garxajis ow suldaan ma samaysan kartaan iyo boqortoonna. Garxajisna ma odhan karo Toljeclo wax ma samaysan kartaan. Horta halkaa dee qodob yaro khaladaad moodaa inuu ku jiro. Waa arrintii inagu adkaatay ee buuggii Ciise soo bandhigaya Samaroon tidhi Saylac kuma qabsan kartaan oo kale. Dhowr jeer baan warday nimanku meesha iyagaa degana xaflad ma qabsan kartaan.
Suldaan la bedela ee suldaan la bedela xagaad, suldaan la bedela xagaad ku aragtay? Suldaanku wuu
Aan dhawaay waay, waa isdul taagaya, waa isdul taagaya. Suldaan Daa'uud cid tidhi waa la bedelayaa oo halkiisaa laga bedelayaa.
Mayaarle laguma dee horta eeg, anu Suldaan Daawud ka hadli maayo. Suldaan Daawud ilan nin hooya
Suldaankee la bedelaya? Suldaankee la bedelaya?
Waxaad tidhi suldaanku hadduu xilkiisa gudan waayo waa la bedelayaa. Xaggaad ku aragtay adduunka suldaan la bedelo?
Walaal gacal iyo annagu waa bedelaa, kuwo horeba waa bedel.
Wale.
Warku annagu waa bedelaa, annaga waxaas macna nooma sameeyanayo. Ninku shaqadaan u imana waynu ka soo baxaa.
Buur Madow laftiisa halkee ku doorateen horta?
Ilaa adeer gacali dee Buur Madow soo nagi dooran.
Xuseen uda ha dhamaysto uda.
Iiddaa walaalo, iiddaa. Ina adeero, waxaan idiin sheegaya horta Toljeceliya Garxajis waa kala laba reere caba. Waa qodobka xigee. Madax dhaqameedka Suldaan Xasan Maxamed Case, Boqor Buurmadow, Suldaan Siciid, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, dhammaantood sulaadiyiintu arrinta wadabaday ka riixayso way u dhammayd. Dalkana dowlad baa ka taliso, weliba idinkaa laydin tirinaya. Madaxweynuhu waa nin Garxajisa, laakiin waa madaxweynihii Somaliland. Dee dowladdu hadday joojisana waa saa ay u joojisay, hadday sii daysana way sii daysay. Waxba ha naga saarin oo hanagu xoqinadii. Aniguna ma jecli sidaydaba in sulaadiyiinta laygu xoqo, ama Daawud ha noqdo ama mid kale ha noqdo, in waxaa laygu xoqo ma rabo sulaadiyiinta, waayo inay iga ceeblaadaan madax dhaqameedka reer Somaliland baan jecla. Haddaba waxaan idiin sheegaya, war niman yahoween, Toljecla waa reer kale, Garxajis maahadii. Markaa gar naqsada oo Suldaan Daawuudna cidima sawiran, lama odhan Ciidagaliya Garxajis baa suldaan kale loo samaynayaa. Dee annaguna reer Shixishaxaaq baa noo reeri ugu waaweynaa baanu nahay, oo laba qodob baanu qodob waan aaminsanahayba. Suldaanka guuda reer Shixishaxaaq ama boqorka reer Shixishaxaaq waxaan aaminsanahay inaan Garxajis iyo Habar Jecel iyo Awal midna yeelan karin, reeraa yaryar yeelan karaan oo aanay caqligalba ahayn. Hase ahaatee mid buu ku dhacay, soo maaha? Oo waxaa haysta Garxajis. Haddaba suuragal maaha dee Toljecel waxba ma dooran karaan. Way dooranayaan, ama mid guud ha ku sheegaan ama mid Soomaaliyeed ha ku sheegaani. Dowladdu se hadday joojiso dee hadal inooma furraba, hadal inooma furra. Idinkana hadal idinma furra, wixii qunuudun buu noqonayaa. Waa ka baxay walaal.
Waayo intaan ragga hadalkaasi horta hal eray baan ku odhanayaa.
Farxaanow, isii hadalka, Farxaanow.
Waa ku siinaya, adaa ku xiga boqorow. Anigu hal erin baan ku odhanayaa, suldaan. Anigu Toljecel hadduu ugaas xabuusho, boqor xabuusho iyo boqor uu isagu leeyahay hadduu dooranayo dan kama lihin, laakiin arrinka wuu dhagaraysan yahay, waa munaafaqadaysan yahay, wuu dhagaraysan yahay, sababtoo ah waxa xilliga kusoo beegay baa waaba dhagar. Marka horta hal midun baan garaadow saa marka hore hadalkayga ku dhigay, wanaar nin habar xabuushaa baad, Toljeclna waa niman xabuushaa bay leeyihin. Boqor xabuusha haddaa magacaabanaysaan deegaamadiina baad la tegaysaan, laakiin ceelka Hargeysa Suldaan Daa'uud baa la dee suldaan kaga daba dhufanayo ka sarreeyaana ma jiro. Amba boqor isku magacow, amba ugaas isku magacow, amba waxa doonto isku magacow, qof Daa'uud ka sarreeya oo Hargeysa kaga daba dhufanaya ma jiro. Simple, hadalku waa intaa. Ceelka Hargeysa Daa'uud Suldaan Guuleed Cabdi Ciise Dhamal Aadan Mutaan baa ku aasan, ma fahanti? Waa beerihiisiibaa meeshan, waa bartu geeliisu daaqayey buu Ilaahay magaalo uga dhigay geeliisu, mataqaanaa Ciidagalahu. Marka inaan waxa idinku magacaabanaysaa idinka idin taallaa, laakiin suldaan madax dhaqameedka guud ee Isaaq ugu sarreeyo aan Daa'uud hayna ka shaqayn maayo ceelka Hargeysa. Hadalka inaan wixii rag isku ogyahay ma qarmuuna. Cabdiraxmaan baa yimi, soo madaxweyne maaha? Soo nin Garxajisa, soo Habar Yoonis maaha? Weliba marka laga tago, weliba Cabdallah Ismaaciil soo iskuma siinin. Aniga shakhsiyan hadduu aqbalo, walaahi bilaahi tollaahi, isagii Daawud Cabdiraxmaan baa fudud oo wallaahi fudud oo bilaahi fudud oo tallaahi fudud oo anigaa dhaartee, ma fahanti? Cabdiraxmaan baa fudud isagii Daawud marka miisaan la saaro, Cabdiraxmaan baa fudud, ma fahanti? Marka sandaladu adeer wax lagu ciyaaro iyo wax lagu qashqashaado inta boodhar layska soo samaysto layska soo dhedhejisto maaha. Waxani waa dhaxal awowaad, ma fahantay? Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Diiriye, Suldaan Cabdilaahi, saasaa loo tirsadaa bahasha.
Waar salaamu calaykum. Wareedha malay maqlaya?
Yaar waa ku siinaya dee, sug hadalka.
Waa lagaa soo horreeyey, waa lagaa soo horreeyey bulshada.
Waa ku siinaya political sug. Marka xukuumaddu hadday wado, ilaahi bilaahi tolaahi, iyada tabtii xabadda ay Samaroon Xeer Ciise ku joojiye ban xabad kana ku joojin. Hadalkaygaa duuba. Xabaddii Xeer Ciise lagu joojiyey baan wallaahi ku joojina, bilaahi ku joojina, tolaahi ku joojina, ma fahanti? Cid Ilaahay abuurato oo Suldaan Daa'uud ka sarreeya, madax dhaqameed ka sarreeya oo Hargeysa ka shaqaynaya ma jiro. Boqoroo qaado. Wabilaahi tawfiiq, waan salaamaya.
Waryaadheen, horta waa idin salaamahayaa meelaad joogtaanba. Halkana golahan waxa u badan nimanka Garxajisa u badan oo nimanka Ismaaciil Sheekh Isxaaqe madaxda ahbaa u badan. Horta inaku yaynaan Isaaq oo isu caligeliyey. Marka hore reer Sheekh Isxaaq baynu noo waynu isfahansano, waynu isdhaqaan. Taariikh yar baan idin siinayaa. Anigu raggaa dhowr iyo toddobaatanka garaacaya baan waan idinka weyna. Waxoogaa taariikha baan idin siinaya. Waxaa la Isaaq horta laba sandaladood buu yeeshay, wax Isaaq isku raacsan yahay.
Mid walibana mudda yahay oo ku burburta. Waa yaryartiin goraya khaaqlaynta iyo huhaadana aan iska dayno. Isaaqna nin waliba degmadiisa iyo tuuladiisa wuxuu doono ku caleema saaranaya, ku sheeganaya. Habar Yoonisna ma joojin karto, Ciidagalana ma joojin karo, Awalle ma joojin karo oo wuxuu Awal haysto Habar Jeclana waxay haysato nin kale ma joojin karo. Horta taa ogaada, Ayuub baynaan joojin karin oo inoogu yar. Horta taa aan ogaano. Waxa la laba sandaladood baa Isaaq yeesha. Mid 50 sannadood bay Isaaq u ahayd baa lay sandalad, midna 25 sannadood. Xaqiiq markaad doonaysaan, waa sheeko truya wey oo taariikhdeenna iyo odayaasheenna ah. Waxa lay sandaladda u horreysay Isaaq sandaladaa Toljeclay ahayd. 50 sannadood bay suldaanu inoo ahaa baa layidhi. Waa la dilay, waa lagu duulay, reer Isaaqa baa ku duulay, ninkaa waa la dilay. 70%-na nimanka lee Toljecle galbeed bay joogeen oo nimanka lee Habar Jecle lama joogin iyo Xabuush. Xaqiiq markaad doonaysaan, markii la dilay ee sandaladaasi la dilay oo waliba nimanka Subeer Awal la yidhaaha ay isdileen nimanka Toljecle galbeed la yidhaaho ee aan Toljecle bari ahayn, boqolkiiba imikaba dhowr iyo 20 baa degan bari. Inama yaryar baa tira. Wax badan baan idiin sheegaya, wax sandalada Guuleed Suldaan lagaga hor iman karaana ma jiraane, taariikhdaan idin siinaya. Markii la dilay ee sandaladaasi lagu gabagabeeyey, halkaa lagama qaadin. Ninkaa Dhuux Baraan la odhan jiray muddada 50 sannadood buu reesh Isxaaq suldaan u ahaa. Waxa la Guuleed Suldaan baa yimi oo aan ahayn midna labadooda, ina Cabdi Ciise Dhamal ayaa yimi oo yidhi: "War suldaan baan rabaa Isaaqow." Sandaladda markaa Habar Jeclana ma jirin. Halkan waxaan ka maqlayay namale, halkan sandaladda waxaa u horreeyey Habar Jeclo, Cibraan baa u horreeyey. Cibraan waa niman madaxa, caaqiliyana u horreeyey, waa niman madaxa wey. Waxaa la yidhi Habar Walla markaa sandalad male. Guuleed Suldaan baa yimi, wuxuu yidhi: "Ilmaadeerayaal." Guuleed Suldaan waxaa nabad buu ka qayb qaatay, in Cabdi Ciisuu ahaa nin dhalinyara oo nabadda aad uga qayb qaatay buu ahaa. Dabeetana wuxuu yidhi baa leeyahy: "War Isaaqow, suldaan baan rabaa mar haddii Dhuux Baraar meesha ka baxay." Isaaq wuxuu ku yidhi: "War waxba kama qabno." Waxa la afar nin buu, saddex nin buu uga yeedhay Isaaq baa layidhi. Nin wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Boqor Muuse Yuusuf ee Habar Jeclay. Muuse waa qaabka markaa maqasheeda dacayraha iyo waxa waa ninkaa, waa nin reer Daahir ahaa. Ninna wuxuu ahaa Suldaan Diiriyaha iminka Suldaan Xasan joogo ayuu ahaayee, Siciid Ismaaciile Samatar Cabdalle ayuu ahaa. Ninna wuxuu ahaa, allaahuma salli calaa Maxamed, ninna wuxuu ahaa ninka layaa Diiriye Sugulle ayuu ahaa, ina Sugulle Caynaashuu ahaa. Saddexdaa nin buu u yeedhay. Habar Jecla wou timi, nimanka la yidhaaha Awalle waa yimaadeen, Garxajisna waa yimi. Anigu xaqiiqaan idiin sheegaya, Guulad Suldaan waa la caleema saaray, 25 sannadood buu suldaan ahaa. Sandaladiisa cidda burburisay Garxajis bay ahayd, Habar Yuunis bay ahayd. Waxba halkan Farxaan oo balabalada aha gurin. Diiriye Sugullaa burburiyey iyadoo sandaladiisu jirto ayuu halkaa ka baxo, yidhi: "Anigaa dunida suldaan ka ah." Diiriye Sugulle balow buu yidhi. Habar Jecluu tago, wuxuu: "Suldaan baan ahay." Markaasina waradoo naga tag, sawtii aanu 25-ka sana kahor halkaa ku nidhi ina Cabdi Ciise inoo yimi, waradu waalida nagala tag. Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa isku dilay. Waa halka Boqor Muuse Yuusuf markaas boqorka ka sheeganaya ka noqday. Maalintaasaa lagu kala dhaqaaqay. Tiya Garxajisaad sheegayso maxaa ka dambeeyey? Sandaladda reer Guulaad Suldaan ee maanta jirtaa ma ixtiraam iyo ciidagale iyo huuhaa iyo suldaan baa haydeen, mise sandalad shaqaysay oo sideedda reer Isxaaq guddi ka dhigatay oo Garaadag uu tegey oo Caynabo uu tegey oo Balidhiig tegey oo Ceel Afweyn tegey oo Gabiley tegey oo Arabsiiye tegey oo Go'da Weyn tegey oo Berbere tegey? Ma jirto. Iminkana waxaan idiin sheegaya, ilmaadareyaal, sandaladdu waa qiiba, ma naqaano. Isaaqu sandaladda ma yaqaano. Run haddaad doonaysaan, waynu nahay, waynu gaadhnay. Shanta nina ugu horreeye waynu hayn. Habar Jecla tayleeday maanta waa taa waxa weeyaan dee joogta aynu garanayno. Ta waxa weeyaan Habar Yoonis leedahay waynu garanaynaa, ta Habar Wallawada waynu garanaynaa, laakiin sandalad Isaaqo qiimaheeda aynu garanaynaa ma jirto. Sandaladda hadday tahay nimankan Daarood way yaqaaneen sandaladda. Xaqiiqa haddaad doonaysaan, guddiyay leeyihin, geed walba wuu tagaa, guri walba wuu tagaa ninka u ahi. Inaku ma naqaano sandaladda, ma naqaano xaqiiq markaad doonaysaan. Maantana nin ninka celinaya, ilmaadareyaalow, ma jiro. Nin waliba wuxuu doonuu sheeganaya. Qaar baa Afrika oo dhan sheegtay, kuwaa sheegtay bariga Afrika, kuwaa meel walba sheegtay. Nimankan Toljeclana waa nimankaa degmada Dacar la yidhaa leh ee reer Isxaaq. Hargeysana xaafad bay ku leeyihin. Garxajisna kama celi kara, Awalla kama celi kara, Habar Jecla foosta ay riixaysa maaha. Waxaana waxa weeyaan haddaynaan sandaladda waxa weye qiimaheeda u yeelin oo garab gelin, haddii kan yimaado iyo haddii kii ka horreeyey joogo iyo haddii kuwa kale joogaan, midna qiimo yeelan mayso.
Will be next, please. Igu xogsee markaa. Ha, odayga.
Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ninkana Garxajisowna buhubahaadan baad reer iska joojiya iyo damdamtan nimankana degmaylayo degmadooda.
Soo gaabi boqor Jirde.
Adigii baa jambal tuuree.
Wareedhe inaad farxaano bal hadalkiisa suldaan.
Wareedhe, wareedhe.
Political u kaadina, political inaad u kaadi, billahi عليك.
Inaad u kaadi.
Inaad waa ka horeynaa, u kaadi political inaad billahi wala عليك.
Bulta kale oo hadalkooda ugu dambaysa.
Warnaar farxaano, laba kelmadood baan oranaya, dalaayad baan uga digayaa, dalaayad soo qor markaan in kelmad ay dhahdo moogti.
Waay.
Horta niyow, dhibaatooyinka badan ee maxaa ku dhahdaa ayay sheekadan dee ayay laga soo gaadhka markaynu isku akhrino aynu isugu sheekeyno, horta waa mucjisa moogti. Niyow, horta wax sandalad, magac sandalad ku dhawaaqa ama wax sandalad sheegta, heedhe, geyiga Soomaalida isku soo duubo, ciddii ugu horreysay ee magaca sandalad sheegataa horta waxay ahayd nimankaa Ciidagale ahayd. Waxaa la yidhaahdaa nimanka Warsangeli waa Sangeli, waa sandaladii ugu horreysay ee Somaliland baad meelaha ka maqashay, waa been. Warsangeli waxay isticmaali jireen garaad bay isticmaali jireen.
Xuseen, okay, waay Xuseen aan qofka kusoo bedelo suldaan. Waad hadashay boqore.
Haye, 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 haye.
Haa, maxaan okay. Niyow, horta Warsangeligu garaad bay isticmaali jireen. Garaadkii muddo dhexdaasay bedeleen, waxay u bedeleen suldaan. Marka markii dambe ay suldaanka u bedeleen ba markaa magacii garaadka ay halkaa ku ilaaween, laakiinse sandaladii ugu horreysay waxay ahayd sandaladaas.
Dhirbaaxay soo noqo amba dalaydo.
Ah, waa farxan inaan hadalka dhamaystiya. Eeg, sandalada Ciidagalay ahayd. Ciidagale sandaladaas ma waxay ku qaateen duco iyo baryo iyo maxaa ku dhahdaa aynu hebel ku sharafno iyo aynu hebel ku maamuusno, mise waxay ku qaateen wax ay iyagu raganimadooda ugu goysay? Inaadeer Cabdi Ciise wuxuu ahaa, mar labaad baan idinku soo celinaya, ee hogaamiyihii Isaaq ee dagaalkii Lafaruug. Isaaq oo dhan buu hogaaminayay. Dagaalkaa libintii uu ka keenay bay Isaaq waxay yidhaahdeen aanu suldaan kaa dhigan. Cabdi Ciise wuu diiday. Markuu Cabdi Ciise diiday, inankiisiiyo Guuleed Cabdi Ciise bay Isaaq yidhahdeen haddaba inankaaga baanu sandalada kuga caano shubaynaa. Sidaasaa sandalada reer Guuleed ay horta kusoo ulkulantay. Cid inta loo yeedhay la yidhi hebelow kaalay, hebel baynu sharfaynaa. Adeer, taariikhda beenta ka daaya oo majra habaabinta ka daaya. Hortaas waa qodob. Waxa weeyaan Jirde wuxuu yidhi Dhuux Baraar wuxuu ka talinayay 50 sannadood. Inaadeer horta hadalka in layska yidhaahdo ma fiicna moogta. Qofku wuxuu doono inuu sheego dadka hortooda ka aqriyo ma fiicna. Hadda sandaladan Ciidagale reer Guuleed Suldaan arkiifyada caalamkay taallaa. Cadow shisheeye iyo mid sukeeye, mid cad iyo mid madoobay la xaajoonaysay oo la arrinsanaysay. Cidda firsani ma jirtee Soomaalida Jubbe iyo Jamaame ilaa iyo beri gunteeda cid aan aqooni ma jirto. Waxaad keenaysaa meeshii horta kow uu ka talinayay ninkanaad sheegaysaa. Annagu sidaanu taariikhda ku hayno, annagoon cidna aflagaadaynayn, cidna ijaafaynayn, waxay tahay ninkan la odhan jiray Haaruun. Horta Haaruun waxaa la odhan jiray markiisa hore magaca ninkan Haaruun baa la odhan jiray. Haaruun waxaa la odhan jiray, naaneys buu lahaa, Haaruun Baraar baa la odhan jiray. Haaruun Baraar maxaa loogu bixiyey? Ninkani ciidan yar buu lahaa, reeraha miyiguu ku duuli jiray. Kadibna xoolaha markuu maxaa ku dhahday ka qaato buu xoolaha baraarku aada u jeclaa, hilibka baraarku cuni jiray. Sidii baa Dhuux Baraar loogu bixiyinaya. Markii dambena niman Saca Muuse abaa dilay. Horta niyow nimanka Saca Muuse horta in horta magtaas dee lagala xaajooda oo wax qurux badan ee taasaa horta maanta meesha inoo taale. Boqortooyo aan adduunka meelay kaga qoran tahay.
Ugaada Boqor baa dilo, waabay dabar go'een, bir reerkii dilo waa dabar go'een.
Haa, war inaad ikaadaan hadalka soo bandhigeeba. Waxa weeyaan inaadeer horta nin wax kasta reference bay u baahan yihiin, caddayn bay u baahan yihiin, tixraac bay u baahan yihiin. Haddaynu laakiinse sidii dhegdheer iyo dhegdheer dhibatoo dhulkii nabad u sheekayno, inaadeer wax shaqaynaya ma jiraan. Horta sheeka dhegdheertay naga daaya. Meesha ninkani uu ciidan inuu haystay waa sax, inuu ciidan yaroo maxaa ku dhahdaayey uu meelaha miyiga wax kaga boobo lahaa waa sax, laakiinse meel alaaliya meel uu ku talinayay inaadeer ma jirto. Taas waa qodob. Qodobka labaad jira waxa weeyaan sandaladu maaha wax iib gasha, wax la bedelana maaha, xil la magacaabana maaha, safiir ama wasiir la magacaabana maaha. Waxani waa boqortooyo, waa soo jireen, waa u dhalasho, waa dhaxaltooyo. Sandalada Daa'uud ee Ciidagale ee Suldaan Guuleed maanta ku fadhiyo waa sandaladii Isaaq ugu horreysay. Waqtiga aanu Isaaq sandalada lahayna iyadaa dunidan ka arriminaysay. Maanta haddii la leeyahay dee Isaaq sandalad kale iyo balaayo kale loo sameynaya, adeer taasaa meel kasta laga yaqaanaa, taasaana lagu daba fayray. Waa qodob. Ceelka Hargeysaa yimi inanka Suldaan Daa'uud 7 sandaladood oo isaga ka horreeyabaa ceelka Hargeysa dhexdiisa ku aasan. Cid aan Ciidagale ahayn Hargeysa lagumana aaso, lagumana caleemo saaro. Haddaba niyow nimankaa tolkayo ee Toljecle.
Hadday suldaan ama caaqil ama boqor, anything waxay doonaan ha samaystaan, waxay samaysanayaan inaad iyaga ugu gaaru tahay. Annagu xitaa laftirkooda waa kala qayb qaadanaynaa hadday nagu soo casumaan. Laakiinse Isaaq marka laga hadlayo, inaadan marjaca loo laabanaya waa sandalada Ciidagaleed. Waa soo qodob. Haddii la leeyahay habar xabuushaanu ku wadanaana, habar xabuusha dhulka ay degto iyo deegaanada ay degto bay kuwa kusoo caleema saaranaysaa. Ciddii habar xabuusho u diidan inay boqor samaysato ama suldaan samaysato.
Waa bal soo dhig Hadal. Ah, soo dhig.
Bal inaadeen waan soo gebagabeynaya kaadi. Eg, habar xabuusho hadday suldaan samaysanayso iyo hadday caaqil samaysanayso, anagu manaa diidanin, xor bay yihiin, cid allaale cid ka hortagaysaana ma jirto. Laakiinse sandalada guuda Isaaq waa lagu sanduleysayay, waana lagu khasbayay. Shalay markay dunidu ceeryoonka ahaydee xiniyaha loo baahnaa, sidii loogu dabafeelay baa tudhayna loogu dabafeelaya. Ninka shalay toole wax noqon waayena, adeer, maanta waxba noqon maayo. Runtaan idiin sheegina, haddii aad rabtid inaad maanta wax noqoto,
Soo gabagabee, laandheer, laandheer dhalay, soo gabagabee.
Waa bal waaye inaad waa islaamaya.
Laandheer dhalay.
Waa baliikaad. Waa lagaa soo horreeya, ukaad waa ku siinaada.
Wajaalaad ku xigtaa political.
Waa laba qodob oo keliya loo laba qodob oo keliya
Political Dee inaad hal eray baan odhanayaa.
Wajaalaha waa kaas. Wajaalaha kaa soo horreeyay, wallahi Wajaalaha kaa soo
May adoo haddaad laba odhanayso, anuu hal baan leeyahay haddaba ukaadi.
Okay, haye, ku soo haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba, dadka hoosena waa salaamayaa. Waa Farxaan, caadi waan u hadli karaa mise?
Wixii aan flagaadahayn.
Sabseef maaha ra'yigayga ma
Haya, xagga saldalda kusoo ciirinte sida.
Armay waa dee saacadeen u hadlayaa. Horta inaad aad iyo aad baa ku salaamaya Farxaan adiga, asxaabta kale iyo dadka hooseba. New horta dee anigu ka Subeer Awal ahaan shakhsiyan, kolley Subeer Awalka qudhiis waa kala magac, waa kala waxa weeyaan dee fikir duwan yihiin. Inaadeer, anigu ka shakhsi ahaan horta inkastoo bahashiba noqotay dee nin walba ninkii ha noolaysto, oo anu marka hore taaganay feres, waxaan leeyahay muwaadiniinta Subeer Awal, saldanada guud ee reer Sheekh Saaq waa Suldaan Xasan ama waa saldanada Subeer Awal. Horta waa midha inaad aaminsanaataan, waayo Garxajis ama Ciidagale horta dee waa niman goba weeye. Laakiin dee inaadeer, iminka Suldaan Daawud markaad eegto doorashooyinka iyo arrimaha reeraha ee faamiligiisu markay jiraan, dee dhex uma noqdo, dhinac buu noqdaa, ma garatay? Saldanadna waa lagu sheegaa. Ninkaa kale iminka waxa weeyaan la dooranayo lasoo wadana, dee kolley saan buu noqonayaayo.
Adiga qalbada ku jabanaya, ma intii Muuse ka soo oranaysaa weli?
Dee inaadeer horta ii
Wallahi qalbada ku jabanaya, bilaahi tara wixii Muuse.
Dameer wajaalo xasaba ma noqonay qofku eeg fikir siyaasi waa yeelan karaa iyo cidda wax dhisay.
Qalbada.
Xasan, Sultan Xasan. Iyo shalay iyo maantaba.
Su'aal baa qabay, adigu meel kalaad ka hadlaysaa.
Waa niman iyo horta dee yar ma qaataa yar horta.
Fikirkiisa siyaasiga sultaanku dee meel buu taageeri karaa.
Dee arbay kaadi balay arsaka cilmiga ka dee Muuse muxuu ugu riday dhada, waa kula ooyeynaa markaas.
Dee Muuse
Ninka hadalka uga baxa, ninka hadalka uga baxa dee waa
Muuse waaba saaxiib dee, inaad hadalka bay diisaan meel saaxiib ay
De wax kalaad ka out of the topic baad tinaadeen.
Ya.
Topican soo noqo, Xasan.
Waayo Farxaan ku soo
Deme topican soo noqo, topican Sultan.
Dee inaad armay xataa haddaan dee waan soo wadaa inaad fikirkayga iminka labada nin waan soo wadaa.
Inaad Xasan cidna Xasan cidma haysato kumana dhegin Xasan.
May Waan ku ogey inaad waan ku ogey, laakiin dhegeyso.
topican yaala Iyo boqorkan iyo wax foostadan la soo riixayo.
Inaad waa ka hadlaya horta waa ka hadlaya Farxaan oo waayo fikirkayga inaad horta iida anu dee macaayin suldaanka Suldaan Daawud sharaf iyo karaama muday waa suldaan, laakiin waxaan u aqaanaa inaad dee suldaan Ciidagale ama waxa weeye Garxajis waa run oo waxa weeyaan dee inaad waayo dhaqanka markaa eegto hadduu dee suldaan dhabayi horta marka taariikhda hore la eego, xagga hore la eego, inaad dee Boqor Dhuux Bara ninkii la odhan jiray, dee taariikhda ma soo helaysid Farxaanow. Markaan indhaha laysu qaban qabyaaladana dee aan inaad la eegin, dee ma soo helaysid. Dhuux Baraar baa ugu horreeyey wax dhaqan ahaan taliya, ma garatay? Baashanna waxa weeye imika laysku haystaana warkii ugu horreeyey ha lagu ixtiraamo weeye, ilaan meel suldaan inta laysugu yimid lagu caleema saaray ma jirtee, only waa ixtiraam weeye maadaama ugu horreeyey un weeye. Marka waxaan leeyahay dee inaad Dhuux Baraar baa ugu horreeyey, saldanada Subeer Awal baa ku xigtay, ilaan Subeer Awal garaaday soo martay, saldanaday soo martay waxa weeyaan. Laakiin inaadeer markay baashu caynkaa tay, dee xaggan kalena habar xabuusho xoogaa waxbaan yara arkaa baasha. Waxaan leeyuun waar Subeer Awalo baasha ha ku dawaqine.
Nin walba ninkii ha noolaystay dee saldanadeena suldaanka guud ee waxa weye reer Sheekh Saxaaqa haddaanay ahayn.
Waxaa uga mudaharaad u daane.
Haddaanay ahayn.
Weligaa intaa dhato kumadi garaadadu ma garaadboon.
Anigu ku salaamaya Farxaan saaxib. Inta ku salaamaya.
Wareedhaha, ma lay maqlayaa marka hore horta? Aad ma lay maqlayaa? Si fiican ma lay maqlayaa?
Waxaa Muuse u rideeni iminka yaan kula ooyay, yar ku sigta yaan kula ooyay.
Wareedhaha, aan is dhegaysano please, aan is dhegaysano marka hore horta. Niyo, marka hore waa idin salaamaya dhammaantiin. Niyo, anigu laba qodob baan kusoo koobaya. Suldaanka iyo boqorka, labadaas baan kusoo koobaya. Markaynu salaadiin ka hadlaynaynu
Boqorku waa keedee? Boqorku waa kee?
Dee ii kaadi inaad erile, waxa weeyaan dee waxa weeyaan soo boqor baa lasoo wadaa, soo lama odhan la dooranaya, soo lama odhan?
Dhamaysto.
Anigu laba qodob baan kusoo koobaya. Mid waa taa boqorka, midna waa ta suldaanka. Suldaan Daawuud de waa suldaan ciidagalaa. Anuu nin Garxajisa baanay, kama kaftamaya garxajisnimada, nin Isxaaqa raana waanay run marka laga hadlayo. Suldaan Daawud waa suldaan ciidagale. Anugu marka salaadiin laga hadlayo, Garxajis laga hadlayo, garxajisnimada laga hadlayana, dee salaadiin baynu leenaho, aynu ku kala abtirsanaa, ku kala baydhnaa, fariiqooyin baynu kala raacnaa, sida diintuba de madaahibtaa u kala leedahay ee ma garanaysaa.
Maxaa tiri? Waa suldaan ciidagalaa oo suldaan Garxaj, suldaan Isaaq ma aqoonsan miya?
Ii kaadi de inaad
Ma su-aasha ka jawaab. Suldaan Isaaq ma aqoonsan miya adigo?
Dee anigu suldaan baan leeyahay baan ku yidhi.
Suldaankaagu waa kee?
Waa suldaan dee, waa suldaan Yuusuf weeye, waa dalab dee, waad garanaysaa.
Dee suldaan Xiire waa suldaan Isaxaaqe.
Ha de horta dee suldaan dee markaa nin Isxaaq ahay baan kuri, suldaan baan leeyahay baan kuri.
Miyaanu Suldaanka guud ee Isaaq waayo inaa Isxaaq halkaa nin Isaaq baata, suldaanka guud ee Isaaq waayo iyadoo aqoonsantay.
Maya, anigu suldaanka guud dee meel lagu doorto, lagu calayma saaro, la yidhi waa suldaankii guud garan maaye, laakiin waxaan ka hadlayaa markaanu fikirkee.
Dee Farxa, ninkan waa nin waalan inaad ere anuu su'aal baan qabaa.
Khadka Ninka khadkaa ka xumaaday, sii dalaydo.
War anuu ninkaa jirtaan su'aal weydiinaya keliya.
Hooyadaadii jin dagaagaga ahayd nacallaa ku yaal, 30 suu jin dagaaga ahaa nacallaa hooyadii ku siida.
Farxaanow.
Ha.
Niyo, anigu ninkaa jirdaan usoo fulee su'aal weydiinaya. War jirdow, inaad waxaad tiri Suldaan Guuleed markii la caleema saarayey, Suldaan Diiriyo Habaro walaa loo yeedhay baa tiri. Suldaan Guuleed 1925-tii baan ognahay in la caleema saaray. Suldaan Diiriyana dee waa 1910-kii baa la caleema saaro, dee inankiisoo Saxardiida 2010-kiiba, 2007-dii ka degayba Suldaan Xasan ku wareejiyo dhintay. Bal adigu taariikhda 200 ee sanaa xaggeeda iska weydaarinaysa baa isugu keenaysa, bal noo sheeg. War ma kuu sheegaa baashan niyow? Haddaynu doonayno dee inaynu huuha iska wadnana waa huuha. Suldaankii labaad ee Isaaq isugu yimid Suldaan Guuleed buu ahaa, ninkii ka horreeyena Suldaan Dhuux Baraar buu ahaa.
Maya.
Waa labadaa.
Suldaan Diiriya, Suldaan Diiriyo Habara walaa loo yeedhay baad.
Suldaan Diiriya wuxuu yimi ninkan Siciid Ismaaciil ee Axmed Cabdalle wuxuu yimi markii Diiriye Sugulle iyo ninka la yidhi Diiriye Sugulle halkaa u booday, yidhi anigu suldaan baan ahay.
War laba boqol meel 200 oo sana u dhexeeya labada Suldaan Guuleed iyo Suldaan Diiriye.
Markaasuu maba kala horreyn. Xagee la taliyihiisuba la taliyuhu ahaa aad ka sheekeynaysaa dhiyo la taliyayaashii Isaaq buu ahaa.
Warda Suldaan Diiriye Suldaan Saxardiida 2007-dii dhintay buu dhalay hadda.
Ama 2000 ha dhinta ama 1000 ha dhintee, sandalada Isaaqa u horreysay waxay taa Toljecelta ku xigteena taa waxay ahayd.
Habeen 70 jirna waad sheekeynaysaa, ciyaalkana waxaad uga sheekeynaysaa been iyo khiyaal iyo huuhaa. 200 oo sana u dhexeeya labada nine, bal labadan boqol ee sana meel nagu sheeg.
Armaasha Isaaq oo xusuqi rahayna waaline nin walba ninaana berbereniine.
Dameya.
Waaline naga tago.
Nimanka dhalinyarta waxaad 200 oo sanaad ka dhex saarto, waxaad tiri Suldaan Diiriye Suldaan Guuleed baa soo gaadhay, ismana soo gaadhi karaan. Suldaan awow baa u dhexeeya.
Saddex nin inaad eeg inaad waa la wada garanaya, inaad raggii soo wada taliye waa la garanaya, hadday tahay Boqor Muuse Yuusuf, hadday tahay Suldaan Diiriye, hadday tahay Diiriye Sugulle.
War maya. Suldaan Diiriye Suldaan Saxardiid ma dhalay inaad horta?
Hadda wuu dhalay, laakiin xaqiiqada aan kuu sheegay inaad
Suldaan Saxardiid Suldaan Saxardiid 2007-dii buu dhintuu Suldaan Xasan ku wareejiyey, xaggee iska soo gaadhay Guuleed?
Maya, inaad wayse soo gaadheen inaad Suldaan Diiriye iyo Suldaan Guuleed wayse soo gaadheen labadaa nin wayse soo
War beentii huhaada iyo beentii huhaada ciyaalka kala dhac, 70 jirna waad sheeganaysaa inaad ere.
Dee muran iyo inaga noqon sheekada iyo raggaasi hadalka.
Siida adigu hadalkaaga siida, waa arrinka waa soo
Soo gaadhay.
Maya, waa lagaa horreeya, balse Kamilow soo dhawow.
Waar Farxaan, adigu hal uma ku leeyahay inaad
Siida.
Saldanad reer Sheekh Isxaaq leeyay oo u talinaysay 200 oo sano, oo suldaankii soo labeeyeyna uu ahaa Suldaan Diiriye Sugulle, suldaankii saddexaad ee soo saddexeeyeyna ahaa Suldaan Diiriye Garaadboon, suldaankii afraad ee ugu dambeeyey reer Sheekh Isxaaq iyo Shaana uu ahaa Suldaan Cali Muuse, isagu kii 1970-kii la caleema saaray ahaaba. Markaa inaad dadkan iyaanay ku dawaqan inaadeen.
Lixdankii baa la caleema saaro, waa suldaanka iyaga oo waa taa Suldaan.
Suldaankii reer Sheekh Isxaaq ee reer Sheekh Isxaaq ay caleema
Waaru garan maysida waxaad garanayn Habar Jeclo.
Ee Suldaan Cabdiqaadir caleema saaray.
Ninka hadalka uga bax, boqorow, boqorow, ninka hadalka uga bax, boqorow, boqor jiddo, ninka hadalka uga bax. Suldaan Xasan.
Suldaan Maxamed kii imika dhintay aabihii oo Suldaan Cabdiqaadir ah ayaa Suldaan Cali Muuse caleema saaray, waana suldaankii reer Sheekh Isxaaq ugu dambeeyey. Inaadeer, 70 jir baa tahay adeer, yaro toobadda ku seegina dhalinyarta waxaa kala baxin adeer.
Mee halka?
War kaaga baxay Farxanow.
Waayo Maxamedow, Maxamedow, qaado, soo dhawow bal Maxamedow.
Ha, anigaad sheegaysaa waan filayaa, Farxanow. Warniyo, waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa mar kale. Dhammaan ragga meesha joogiyo Farxaanba waa salaamaya, daaqada saaran iyo dhegaystayaashaba. Niyow, laba qodob waa yaro waadixinaya xagga Habar Jeclada qusaysa, qodob kalena waa isdultaagaya. Waa laba qodobe. Qodob waxaa weeye qodobka ah Habar Jeclo walba suldaan horoo la sheegay. Habar Jeclo suldaankii ugu horreeyey yeelatay, sida Dallaaya sheegay, waa Suldaan Cali. Suldaan ka horeeyo taariikhda saacad ugu jira haba yaraatee ma jiro, ama saacad Habar Jeclo suldaan u noqday ma jiro, ma jiro. Waa been, waa wax iska socda oo jufo gaari wadwado, waxba kama jiraan.
Suldaan Yuusufka, Suldaan Yuusuf Habar Jeclay Muuse waa kaa. Suldaan Muuse ma jiro somaa?
Ma jiro. Saacad war 2 minid baanu suldaan noqon, mooji meel laga keenay.
War dee Suldaan Cabdiqaadir oo Suldaan Maxamed Dheere baa ku caalashubay adeer, maydaan taariikh lahayn.
Kuma?
Suldaan Cali Muuse.
Dee sax. Dee wakaa sax, sax, dee sax, kaama diidini, sax waayo. Isaaq marka hawdka Burco looga kaco, wixii hawd xiga Garxaajis walaa Habar Jeclo, suldaankii ugu horreeye ka dilaaca sidaan taariikhda ku hayo wuxuu ahaa suldaanka Xirsi Cismaane soo jireenka ah ee reer Caynaashe ee Xirsi Ammaanba, adigu halkaa sulaadiyiinta taxan.
Diiriyo Sugule.
Wakaa kaasaa ugu horreeyey suldaan arladaa ka dhasha. Waxa kale galbeed bay soo xigeen. Suldaan Isaaqa miyaa garanaysaanoo arladaa hawdka Burco ka dhashay ilaa Itoobiya geliyo, marka galbeedkan Hargeysa aan la gaadhin waaye. Habar Jeclo horta suldaankeeda ugu horreeyey ee taariikhda ku jira ee weli talinaya wuxuu ahaa suldaankaa Suldaan Cali, Suldaan Muuse, adigu Suldaan Cabdilaahi gan dhalay. Waxaan maqlayay inaan yidhi malaawuu degayo Caaqilyara wuxuu ahaa suldaan Habar Jeclo, waa la bedelay. Ma aha in idhaahde Caaqilyara wuxuu ahaa jiif caaqil awood badan, Habar Jeclo xukumayo, Burcoba nagu xukumayo, halis badan, nin rageeda reer adag ka soo jeedo, Cibraan Shixishaxaaq la yidhaahdo. Ingiriis nimankii iska hormadoobeyn jiray beleda ahaaya, laakiin suldaan ma noqon, suldaan ma noqon. Intaa halkaa aan kaga tago, Farxaan Makool baa soo gelaya. Intaa aan halkaa kaga tago, qodobka xiga Suldaan Daauud baanu imanaya. Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir. War horta Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed, Cabdiqaadir inuu intaasoo suldaanoo taxan yahay waan oga, laakiin hal suldaan oo aynu isugu nimo, aanu idinla doorannay oo aanu idinla ognahay midna ma jiro. Culays uu nagu hayaane haba yaraatee ma jiro, oo nin tolahoo halkaa dee libin ka sheeganaya, sulaadiyiin fara badan taxanaya oo hadduu doono dusha iga sheeganaya oo aan wax dhibaataa igu hayn, haba yaraatee culays igu hayaa mama jirto. Waa qodobka xigee. Shaqa aan u dirtay haba yaraatee ma jirto, iima yeedhino, dee maan caleema saarin. Reerkiisaa doortay. Ka Soomaali ha ku sheegaan, ka Somaliland ha ku sheegaan, ka Afrika ha ku sheegaan, shaqo ii taalla maaha, culaysna iguma hayo, wax alla waxaan ula dagaalamaa ma jirto. Waa qodobka xigee. Toljecle, Cibraan, Ayuub, reer kastaa wuxuu doonuu dooran karaa, ka Soomaalina ha ku sheegaani. Dhibayow, markaa warkuba waa intaa. Suldaan Daa'uudna cid ku soo duushay ma jiro. Suldaan Daa'uud waa Garxajis, cidda boqorka dooranaysaana waa Toljecle. Waa kala laba reerba, shaqaba iskuma laha. Dee aad baan idiin salaamaya, dhalinyara iska caweeye, sharaf iyo karaamana waa iska ogni.
Landheera, landheera dhalay maya muhiimaddu.
Isug, Farxaanow, halkaa aan idin yar balballaadhiyo halkaa Maxamed ka hadlay.
Naar suldaankaaga waa suldaankaaga waa lagaa jexjeex adiga.
Isaaq iyo been isu sheegin, Isaaq iyo been isu sheegin. Anagu Habar Jecla haddaanu nahay, anigu ma doonin arrinka iyagu Habar Jecla inuu ka yimaado, laakiin Isaaq waa yaqaanaa. Weliba Habar Yoonis iyo nimanka la yidhaaho Subeer awalba way yaqaaneen, iyo nimanka kale reer Isaxaaqba. Isaaq sandaladu yeeshay. Sandalada halkan uu sheegayay imika inanka halkan ka degaye aanu ilmaadeerka nahay ee Habar Jecle ee weliba waxa weeyaan ii sheeg Muuse Abukure reer Yoonis, wuxuu yidhi suldaankii ugu horreeyey isagay ceeb horta ku tahay, Isaaqna waa ku ceeb, Habar Jeclana waa ku ceeb inuu yidhaha Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali oo.
1960-kii aanu Balidhiig keennay oo ku caleema saarnay, oo laba suldaan ay ka horreyso, Suldaan Muuse Yuusufna uu ka horreeyey, oo Diiriye Sugulle ninkay hawada isku qabsadeen uu ahaa, iyo Suldaan Diiriye ee la taymka ahaa, iyo Guuleed Suldaan la taliyayaashiisii ka mid ahaa, saddexdii reer. Horta taariikhda been lagama sheego. Isaaq sandaladda u horreysay Toljecle ay ta ku xigteena waxay ahayd reer Guuleed Suldaan. Saddexda nin ee Guuleed Suldaan marka tiisa waxa weeyaan laga hor yimo, weliba Habar Yoonis ay ka hor timaadeen, saddexda nin ee ka dilaacayna waxay Diiriye Sugulle, Muuse Yuusuf
War anagu kamaana hor imina shaambadda dee naga daya.
Aarukaadiyo Diiriye Sugulle iyo Muuse Yuusuf iyo Suldaan Diiriyaha Axmed Cabdalluha, saddexdaasay ahaayeen. Muuse Yuusuf waa ka timi, waxaa yimi haddana Suldaan Rooble oo ina Cata kororsaday. Inankaasi halkaa imika wuxuu soo saarayay, inankii halkaa cajalada ka saarayay ayay ku jirtaa, Buur Madow sheegayay. Saddexdaas sandaladood baa Habar Jecle ugu horreeyey oo soo maray. Waxaa yimi Suldaan Cali 1960-kii degmada Balidhiig oo Duruqsi la mida, oo mar aynu wada degnay, oo 60-kii oo intaynaan xornimadaba qaadan ayaa Balidhiig lagu caleema saaray Suldaan Cali. Ceeb bay isagana ku tahay, Habar Jeclana ceeb bay ku tahay. Sandaladana waxa weeyaan taasaanu la mid ahayn, waa soo jirtay, waa taa Boqor Maxamuud Cali Carabi, imka Boqor Maxamuud joogo, ee boqorka beelaha reer Daahir ka ah, ka midka uu ka soo jeeday Boqor Muuse Yuusuf uu ka soo jeedo. Suldaan Rooblaa jooga oo ka soo jeedo, isna adeero uu yahay oo ka horreeyey.
Su-aal baan ku weydiinaya, Boqor Jirdow.
Horta taariikhda been lagama sheegay inaad
Yaa adeer, Suldaan Diiryana lagama qaadin oo reer Sugle weli waa suldaan.
Dee lagama qaadin.
Idhegayso, idhegayso. Suldaan Xasanna lagama qaadin oo Subeer Awal Xasan baa u suldaana. Ilma adeerayaal. Suldaan maanta inaa Cali Madarra waa suldaan.
Ina Cali Madar iyo ina Cali Madar iyo ina Xirsiqani waa ilmaadeer, waa faamil.
Labaduba waa reer Diiri, labaduba waa reer Diiri.
Labaduba waa niman reer Diiriyo Sugulla.
Waay, sababta adiga lagaaga qaaday maxay tahay? Ilaan adduunka sandalad layska qaado maana araga. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi lagama qaadin. Suldaan Diiriye Sugulaan waa tan sandaladiisa talisa, Suldaan Guuleedna waa tan weli talinaysee.
Weliba Habar Jeclaa dhee.
Sababta adiga lagaaga wareejiyo Adigoo laandheeriya Habar Jeclaa, sababta reer Yoonis uu maanta sababta maanta reer Yoonis suldaan u yahay waa maxay haddaan suldaan ka ahayd?
Inaad horta meesha Gaab horta gaab baa yimi. Sandaladda waxaa sandaladda ninkii Muuse Yuusuf ka dhaxlay wuxuu ahaa Suldaan Rooble. Waa nin isna waxa weeye adeeru ahaa weeye. Waa ina Rooble Saleebaan baa loola soo Suldaan Rooble waa reer Cata kororsado, wakaa Buur Madow sheegaya. Suldaan Rooblo ah baa waxaa yimi magaalada Burco Suldaan Cali oo dowladda Ingiriiska u shaqayn jiro, markaa aan isagu suldaan ahayn baa yimi. Wuxuu yidhi, "War suldaan baan rabaa," buu yidhi, Muuse Abukora. Waxaa lagu yidhi odayaal Habar Jeclaa.
Farxaan oo sii baxay, kelmad ma qaateen adeer.
War horta dhegaysadii, odayaal Habar Jeclaa
Hadda mayeesu waan kugu soo xigsiinayaa.
Suldaan Habar looma arkayn oo jiif caaqilaa ba iska jiray oo waxba looma arkayn. Markii dambena suldaankii labaadaanu yeelnay Suldaan Maxamuud Guuleed buu ahaa, oo qolada waxa weeyaan ay keentay reer Qoryaale, qolada Axmed Faarax ay keentay, weliba Faarax Cabdillah Maxamed Abukor isna ah oo Habar Jeclaa isna la keenay. Maantana sandaladiisa taa Muuse Yuusuf waa jirta, de waa Boqor Maxamuud oo waa jooga, oo Boqor Muuse Yuusuf tii uu ka dhaxlay. Bahashana been lagama sheego, siday sandaladu ahaayeen been lagama sheego. Sandalada Isaaq u horreysay, ilmaadeere, waxba hadiidina waa taa.
Halkaa kaa dhex gala in adeere reer Sheekh Isxaaq reere laandheeray. Bulxanow, abti daqiiqadiisu, Bulxan, abti daqiiqadiisu.
Aniga ma isugu adeer, aniga halkaa
Abti daqiiqadiisu.
Bulxan, Bulxan udaa, Bulxan udaa inaad
Anagu maanta iskuma diidana, foostada naga daayo.
Cabdu abtigaa
Waa dhegeysanayo, waa war sii baxay, aniga dhegeysanayo waan ugu
Foostaa wataa.
In adeer, waxna waa taariikh, waxna waa ku qabso. Boqor Ruux Baraar ninkaa lagu sheegayaa taariikhdiisa anagu ma hayna in adeer, haddana habar walnahay meel dee nin dee reerkaa ka dhashayoo reer Ugaadhiyahan ilaa isdileen, laakiin nin gabayo.
Meydinkaa dilay? Meydinkaa dilay?
Ha, ugaadha bokor baa dilayba, ma garatay? Marka gabayo ku soo arooray, taariikh la raaco, yacni wax caddaynaya oo ma jiro. Iminka gabay ama dagaal uu galay sheeg, de ma sheegaysin adeer. Xaqiiq nimanka de Habar Awaleenanu ka dhashay ee dhalinyarada ah, waxaa la horta marna waa la ishayaa, marna waa run. Garxajis sandalada guud ee reer Sheekh Isxaaq inay yihiin shaki kuma jiro, sababtoo nin cuqdadaysa anu horta sheega, waxna waan markhaati furaa, ma garatay? Laakiin hadda anigu Garxajis waxba haysaane ku adkee, de wax faa'iida ma jirto. Ninka ragga, ninka wax qiraa, Suldaan Xasan laftiisa baa madal walba ka dhahda suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq Suldaan Daawud. Wuxuu Suldaan Xasan qirsay miyaan anu dafiri karaa?
Muuse Biixi baa yidhi Maalintuu ku caana shubayey oo aabihii dhintay.
Muuse Biixi baa yidhi i dhegeysta ilmaad erayaal marka ninka ragga
Maalintuu aabihii dhintay ku caana shubka miyaad Muuse Biixi joogin? Oo aan waa suldaanka guudaysa badan.
Ha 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 Wuu joogo joogo.
Ya.
Marka wuxuu Suldaan Xasan uu qirsay baa halkan intaa soo fadhiistan dafiraya. Taasi waa iska darag iska celin. Markaan waxaan leeyahay marna dib hash waa habarmagaado. Taariikhda runtiina een aan maanta idin siinaya waxa weeyaan sandalada Garxajiska iyo sandalada Habar Awal horta 3 sano kala horeeyeen. Caddaynteedana anu waan keenayaa. 1871kii bay Garxajisku ahayd. Taswiir awal loo ahayd 1874kii. 3 sano kala horreeyeen. Sidan sandalada Garxajisku qaateena horta waa suldaankii u horreeyey reer Sheekh Isxaaq ayay horta nimankaa reer Suldaan Guuleed ay heleen. Ma fahantay? Marka inta taa laga imaado dee sina markaa nimankaa Habar Xabuusheed baashaa kuma helayaan. Suldaankii u horreeyey Habar Xabuusheed wuxuu ahaa 1918kii. Oo wallaahi ninkaa imika ninka garaadku dafirayay baa ugu ahaa ninkiina ina caqliyaro loola jiray. Ninkaas horta intii in badan suldaanu ahaa. Markii dambe nimanka Muuse Abukorka haa ina caqliyarada
Caaqil yara aan kaa dhex galay bulxana hogaamiye caaqil yara caaqil buu ahaa. Suldaan muu noqon.
Aad hay caaqilkaas ayaa suldaan ahaan loo doortay. Waa ninkii u horreeyay caaqil iyo suldaan sheegtay waa 1920kii. Walaal. Kan Muuse Abukor imika dee nimanka reeyuulisa Habar Jeclo waa mar dambe, waa 50kii iyo 1960kii afkiisii hore. Markaa nin boqor ninka laga boqor mujaahid dhegoweyna inuu ku saaray mooday waxaan ninkaas markii hore Habar Awal shuwa Saleebaan Gaal. Markaa nin baashaasi saddexba kuma helaysaan. Mar waa Habar Magaado nimankan Garxajo niman Habar Magaado ah. Oo Habar Awal marnaba kaga heli maysaan ama inaan idiin ansixino. Talabaada kale waxa weeyaan dee taariikhda meesha taagan
Inaadeer dee nin yarna waa tee hadalka kaa dhex geli maayo, laakiin caaqil yar caaqil buu ahaa, caaqil buu ahaa inaadeer ma noqon sultaan.
war anu war sideed inaad ma yiri dhegeysan adeer, dhegeysan adeer, ma yiri adigu 77 baan abaar sheegaysa. Anu waxaan
Laakiin caaqil yare adigu nin karaanka soo weydii waa
Ya, ninka hadalka uga bax. Suldaan, ninka hadalka uga bax.
Hadalkayda adeer,
caaqil buu ahaa.
Boqor odayga suldaankaaga uga la jexjexa hadalka uga bax.
hadalkayda hadalkayda adeer, 70 jir baad imika lahayd in adeer. Anu laakiin daadeed ma taqaanid. Anu waxaan ahay 88 jir baan ahay. Adigu kaa taariikh weyne ma garatay? Xaqiiqdina waa saa boqor ninkaa buux baraar sheegayso taariikh iyo gabay iyo meel lagu soo xusay ma jirta in adeer. Laakiin iminkana waxaan u fahnuun nimankaa Garxajis maadaamay kursigii Somaliland ugu sarreeyay madaxweyne ay yihiin kursiga ku qabsada. Eg. Marka maanta way idin tuurayaane. Annagaan Habara walaa taa idinka yeelay laakiin waayo dee kursigii ha
Weliba markay weliba markay rabshadii galbeedku taagan tahay ku beega.
Ku beega markaa Garxajiskaas ha idin tuuraan. Ma noqonayso annagu Habara walo banaanka taagan baa diidan difaacaynana niyow.
Mm.
Waayo sandaladani waa sandalad Habar Magaado. Intaasa kaga baxaya niyow nabigana loo sal
Ay, bartii hal erey baan odhanayaa horta niyow
Sida Farxaan
waan ku siinaya horta hal erey baan horta odhanayaa. Horta nimankaas miiriyaddu waa laandheerayaal. Codkana xisbiga Kulmiye horta ciddaan codka siinaa marka hore nimankan cod baan sulxayn codkii u celiya laakiin codkii horta way laaleen. Waxaan halkaa ka caddaynaa nimankaa mar jeclay bahasha foostada soo riixinaya wax coda naga heli doonin. Markuu Cabdiraxmaan waqtigiisa dhamaysan subeeriyadda u codayn doona haddaan nahay Garxajis. Ma fahanta? Madaxweynaha Cabdiraxmaan ku xiga beesha Sibeeriyadda Muuse soo celinaysaan haddaba u tartansiinaysaan iyo haddaa Cabdicasiis keenaysaan iyo haddaa Xasan Shahar keenaysaan.
Samaale weeyaan, Samaale in adeer. Samaale Muuse laaban Muuse waqtigiisa waa dhamaaday Samaale.
Iyo haddaa Iyo haddaa Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Waqtigii Muuse waa dhamaaday in adeer.
Idinku mid ciddaa doon haddaad doontaan Xasan Shahar keena. Haddaad doontaan Buuni noola yimaada codkaa waa nagu leedin.
Bulaxan dhan iyo labada boonigu waa maxay? Bulaxan labada dhee.
Burcad. Codkaa waa nagu leedin. Qolada habar
Ninkii boqorkii miyuu ka baxsaday, Farxaanow? 70 jirkii la saaray.
Qoladii habar jecloy qolada habar jecloy horta codaan horta idiin haynaa ma jirto ilmaadeerayaal. Sababtoo ah meelahan dee la taataaban baad taataabateen. Aad iyo aadna waad sii daayeen. Seer Kaamilow suldaan.
War horta waa ku salaamayaa Farxaanow, adiga nimankaa martidaydii joogaba. De niyow sandaladu waa de qof baa suldaan noqday reer ka soo jeeda. Yacni taariikh bay leedahay. Diiwaan dee af Soomaali ku qoran oo English ku qoran oo Carabi ku qoran oo Faransiis ku qoran baa meel kasta yaalla sandalada. Hadday tahay saaqatay, hadday tadaaroodka tahay, haddii Hawiyaha oo ayagu dee wax kala isticmaala ay tahay. Markay sidaa tahay, Isaaq markaynu nahay 1698dii, hadda waa 1698dii Geyiga Soomaali meelay degto ayadoo suldaan laga aqoon, ninkii ugu horreeyey ee suldaan loo cumaamadaa Suldaan Guuleed Cabdi Ciise ayuu ahaa. Waa 1689-kii. Ninkaasi 60 sano ayuu suldaan ahaa, 60 sano ayuu suldaan ahaa. 1756-kii ayuu sandaladda ka degay. Inankiisaa sandaladda kala wareegay oo Suldaan Faarax ahaa.
Absolute, Suldaan Faarax.
Suldaan Faarax 1756-kii ilaa 1805-tii ayuu asaguna suldaan ahaa. 50 sano ayuu Suldaan Faarax suldaan ahaa asaguna. Suldaan Faarax isna waxaa sandaladda kala wareegay Suldaan Xasan oo 1805-tii ilaa 1829-kii 25 sano suldaan ahaa. Ninkaa waxaa ku xigay Suldaan Diiriye oo 1829-kii ilaa 1933-kii suldaan ahaa, 104 sano ayuu ninkaasna suldaan ahaa. Suldaan Diiriye ugu suldaan dheer, absolutely. Suldaan Cabdilaahi baa ku xigay oo 1933-kii ilaa 1967-kii asuguna suldaan ahaa, oo ninkaasina 35 sano suldaan ahaa. Suldaan Rashiid baa ku xigay oo 1967-kii ilaa 1969-kii 3 sana suldaan ahaa. Suldaan Cabdiqaadir ayaa isaguna ku xigay oo 1969-kii ilaa 1975-kii suldaan ahaa, 7 sano. Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa ku xigay oo 1975-kii ilaa 2021 suldaan ahaa, 45 sano. Intaa markaynu isla ognahay, hadda Suldaan Daauud ayaa sandaladda muddo 4 sano hadda haya. Sandaladuhu horta waktigaa iyo magaca iyo sumadaas ayay leeyihiin. Qof dee hadda sida jug soo dhaca dusha ka imanaya oo xataa reerkiisa dee Saleebaan baa lagu sheegayo, Habargidir lagu sheegayo, ayaa Isaaq u talin jirta. Isaaq ceeb bay ku tahay. Isaaqa kale oo dhan
Keebaa Habar Gidira?
Oo Habar Gidira. Isaaqa kale oo dhan.
Waar keebaa Habar Gidira?
Dee waxaan imika sandalada Dhuux Baraaraya, waxaan nimankan waa niman Saleebaana wey.
Yaa Dhuux Baraa? Oday yaro tuuga buu ahaa oo Sacad Muuse Sacad Muuse intuu dibi ka xaday bay dileen oo qaar Abubakar buu dibi ka xaday.
Absolutely. Mid baana jirtaa oo aanay dadku ogeyn. Sandaladaha kale oo dhan, sandalada Daa'uud Garxajis sandalada ku xigtay sandalada Habar Yoonis baa ahayd. Labadoodana 10 sano u dhexeeyey. Sandalada Daa'uud Garxajis markay bilaamatay 1698-dii baa ahayd, xagga sandalada Habar Yoonis ay ka bilaamatay 1709-kii. 10 sano u dhexeeya. Waa sandalad tirsanaysa 1600, 1700, 1800, 1900 iyo 2000-kii. Waa 5 qarni sandalad tirsanaysa wey. Sandalada ku xigta ee Isaaq yeeshay 1900 bay ahayd, 4 qarni, 3 qarni ayaa u dhexeeya sandalada Ciidagale iyo sandaladaha Isaaq. Sandalada Ciidagale iyo taa Habar Yoonis 10 sana u dhexeeya. Markaa halkaa markay sidaa tahay, waar dee horto dee inaadan cadceed sacaw laguma qarin karo. Sandalada Ciidagale wax go' lagu qaado ama qof ka xanaaqa ka weyn. Waa sandalad sharfan oo halkaa joogto ab ka ab ka ab inan iyo aabihii, nin kasta intuu teliyey ay qoran tahay. Af Soomaali iyo mid gaal iyo mid muslimba waa ku qoran tahay. Wixii intaa ka dambeeya inaar waa mudaharaad. Wixii intaa ka dambeeya waa iska mudaharaad. Wixii mudaharaada ee cadho ah ama hadal waxa weeyaan dee suldaanka gudilinta laga cadhooday, waxa weeyaan maxay ahayd toy la leeyahay hadda boqor baa loo sameynayaa. Waa ilmaadeerayaa oo ilmaadeerayaa Isaaq.
Kamil, adaa hadalka mawlida oo kusinay abti iyo niman Garxajisa baynay. Seer Kamilow, adigiyo Dalaayid, weliba Siciid Garxajisa, xukunkiina innaga hayno, innaga laynagu soo beegay markay xilka hayni. Siilaanyo markuu hayn laguma soo beegin. Muuse Biixina.
Waan iska arfayso inaad habar walba tamsay Garxajis.
Ma inaa nin Garxajis anaga?
Ha, okay. Mawlid si Mawlid.
Ma la maqlayaa?
Waar cunaha maxaa ku dhiga xoodii weydiinaysa? Haa.
Waar salaan sare, salaan sare.
Waan dhamaynayaa in adeer, waan dhamaynayaa. Waar miduu baan ogey sandaladaa guud ee shanta qarni talinaysaa waa ta Ciidagale. Tan labaadee ku xigta 10-ka sane u dhexaysay waa nimankaa Habar Yoonis la dhahay, Siciid Garxajis. Sandalada saddexaadna waa sandalada Subeerawa oo sidaa ninkaa Bilxan sheegayay 1870-kii ahayd oo iyada laftigeedu qarnitaa Habar Yoonis ka dambeysay.
Waxaa soo su-aalaan ku weydiiyo, Seer Kamilow.
Marka Haa.
Mawlid baa ku xagaarhay abta soo dhow, uu kaa wareegaya new xukunkii innaga hayna. Shalay markuu Siilaanyo joogay arka laguma soo beegin, Muuse Biixina laguma soo beegin, dhinac Cigaalo iyo Riyaalo laguma soo. Maanta markaynu xukunka qabannay baa laynagu soo beegay, oo weliba shaqaaqa ka dhacsantahay galbeedka, oo arrintaa galbeedka xukuumaddii iyo xalkeedii iyo arrimaheedii lagu maqayay. Haddii ay xukuumaddani fasaxdo, maxaa inooga meel yaalla? Xukuumadda Toljeclo joojin kari weyday inaynu raacino meel ahayn Toljecle.
Niyo horta dhaqanku inaar ma guuro oo dee ma tago, laakiin xilku waa muddo yar oo wax la tiri karo, waa countable, waa 4 sano, 3 sano, 5 sano, haddama garat.
Su'aal baa ku weydiinaya, Scarface, in adeer.
Ha, inaad ka jawaabaa.
Burco Meesha la idhaahdo maa Burco meesha la idhaahdo sandaladii ka talinaysa ma xukumaysa tahayd mata?
Taa habar
Ruux baraar, okay.
Okay, in adeer, sandaladina waa lama taabtaan. Xukuumaddu wax yar bay jiraysaa. Cabdiraxmaan Cirro shiluu yimi, berrina waa tegayaa, laakiin sandalada kun